Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabool, dabool. Maasha Allah, bariiska caraf uma dhinaan ku dheh. 40 kiilo bariis aa la karinoyaa. Markii lagu shubayo waa koraa saarnaa. Anaa loo walaaqa calooleyda. Sug, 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 Jawaara dawoon waxaa duubayaaye. Basbaas saa lagu soo dar.
Sombank waxay kuu soo kordhisay adeegga casriga ah ee T Plus Wallet. Adeegga T Plus waa adeeg wallet ah oo aad ku isticmaali karto xisaabtaada Sombank. Fadlan macmiil, si aad u isticmaasho adeegga T Plus, kala soo deg Play Store iyo App Store-ka adigoo ku qorayo T Plus. T Plus Wallet.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Maanta waxaa idinku soo salaamayaa horta Daarusalaam, xaafadda ugu shidan magaalada Muqdisho. Xaafad maho masaxanam soo khaldana mise degmo waay? May, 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 degmo ma aha. Degmada Daarusalaam ma aha, no. Maxaa la dhihi jiray, gobolna ma aha. Daarusalaam maxaa horta iyada magaceeda? Xaafad miya, gobol miya, degmo miya, maxaa waaye? Fahamsiiye. Anyways, xaafadda ugu shidan magaalada Muqdisho markaa idin dhahay, xaqiiqa ka sheega, ma fahamteen? Daarusalaam xaafad ku gaarto guri qurxanaan ma jirto, ma fahamteen? So guryaha ugu shidan magaalada Muqdisho meeshay ku yaalaan ama ay ka dhisan yihiin aa idinka soo salaamayaa maantay. Reer Daarusalaam, ani cimaamadda waa idin siiyey, ma fahanteen? Ya saanaa marketing bebeene idinkugu sameynaya, xaafadiina idin ammaanaya. Ka warama maantay? Marka Daarusalaam wax kale muu joogi, sab aa ka jirta, ma fahamteen? Nasar sabay soo raadsataa isdhihinayaa. Waa ogtiin inaa chef ahay. Marka chefka waxaa la rabaa cuntada intuu tastigareeyo uu dhadhamiyo yaa. Marka aniga waxaa la ii wacay keliya inaa sabta aa dhadhamiye le, ma fahamteen? Almuhiim, gurigaa loo duceynayaa oo cusub. Gurigana Nasra maa dhisata talo gurigaas oo loo duceynayo ya gadaal idinkaga sheega. Ma idiin sheegaa guriga horta? Vlog idinkaga soo sameynaa kadib le aa idiin sheegi doonaa. Waa taqaaniin marka guri cusub la dhiso ducaa loo aqriyaa iyo qur-aan. Marka ducadi waa adi qur-aan xataa dhihine, duca miyaa mise qur-aan? Maanta wax walba waa ku lablabeynaya. Adi ducaa gurigaa loo duceynayaa. Meeshaana xoolo lagu qale, waa la sabaysan yahay, ma fahamteen? Sab aa ka jirto. Marka sabta idin duubaa maanta, bal waxa la karkarinooyo ila arka. Gurigana ma aho, maalin kaleeto afaloog idinkaga soo sameynaa, sababto maanta sab iyo alaab iyo waxla isdhexdaadsan. Marka markii waxaas dhan la dhameeyo guriga yaa oo alaabta iyo sabsabta iyo waxaas ay dhamaanaya kadib afaloog idinkaga sameynaya. Inta bariiska ma carfiskiis lagu diyaarinayaa? Kabsar iyo toon waa ujeedaa, qorfi iyo heelna waa ujeedaa, filfil. Maxaa kaloo ku dartay? Hoos maxaa jiro hoos?
Kana.
Haa, waxaa hoos maxaa waaye?
Waxa waaye kabsartii iyo tuunkii.
Kabsar iyo toontan kalena koraa looga darmiyaa, way ku yaraatay xoogaa. Xawaajiyaashina?
Xawaajiyaasha hoos ay ku jiraan, waa ku laban yahay bariis macee.
Iyo bariis macee. Waa garta, haddana dhageeraa ku dar rabtaa. Maasha Allah, bariiska carf uma dhinaan ku dheh. Waxaa loo qasqasoyaa wixii oo bariiska oo lagu carfin lahaa, ma fahanteen? Toon iyo kabsarta waa laiskugu soo shiiday yaa. Kaaliska arag, waa kaaliska arag. Dhagayari hadda lagu daray. Maraqiya inta ugu jiro, maraqi oo Bariiska meeshaan bardhada lagu shiiloyaa, ka sheekeeya. Bismillah, bardhada keliga digsi weeye, dabeel badana, laakiin bardhadan qaybta kalena waa tanaa. Basashaan waa la duwi rabaa miya? Ani indhaha wax kala socdaa, caloosha waaye, calooley ama calool ari ta ogseesiin. Inta maxaa ku jira digsigan kale wili? Laakiin ma lagu shubin maaho. Ha, maraqi oo hilibka waa waxaan iyo caraf carafta heelheelkaa lagu daray. Digsigan maxaa ku jiro? Asna maraqi oo hilibka oo bariiska lagu biyen lahaa waa miya? Maasha Allah. Chefka inuu dhadhamiyo waaye. Kan iifeed dabeelaa socotay ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabool dabool hilibka, laakiin si macaani u sameeyeen gabdhaha ya. Wallah, Ilaahay gacanta taa u barakeeyo. Saliidan way kululaatay yaa, basasha in lagu soo shubo waay bardhada. Anaa daboole be. Mar labaad may feedantay. Sacfaraan miya ka mise jaalo waay? Sacfaraanka orange uu ahaa mugti. Kan meeqa kiilo hadda? 40 ah. 40 kiilo bariis aa la karinoyaa. Markii lagu shubayo waa koraa saarnaani dabqaa kore.
20 kiilona ku dhimantaa oo kale.
Markii lagu shubayo inaan ii duwaanayo, laakiin koraa saarnaa. Waa i hilmaamta miyaa? Dhib ma laha maamaday, dhib ma laha haddaa i hilmaamta, caadi waayo. Koraa aadano. Subxaan Allah, ilaahu hana cadaabi rabbiyo raxmaano. Dibka adduunkaasaan u kulul iyo aakhira ka waran. Ilaahu naga xoreey cadaabkaaga. Markaa dab arka kuleelkiisa waxaa soo xasuustaa le aakhir la iisoo sawirnoos. Fuse, fuse. Caanaha xataa fuse ay leeyihiin. Bismillah, alahaas kor waa ku firartiin caanaha. Meeqa dhala waaye?
Waa 33, 33 dhalo.
33 dhalaa. Maasha. Caanaha suusac miya mise waxaa waa dhaay? Suusac oo qabow miya mise suusac dhanaan waaye?
Suusac qabow.
Baraf meelay mise baraf la'aan waaye?
Weli barafki laguma darin.
Ay garakoynta noola soo qaada, noola soo orda. Aan diyaarsanne.
Caanihii geela inta lagu diyaarinayaa, fahamtay?
Miirooyaa marmar wax madmadooba isaga jiro, dhuxul dhuxul camal eh. Caanaha mujeedaan, waxaas madooga camal waxaasaa laga miiraa. Ani ahaanteyda saanuu beel igu leeyahay. Hadduu sii huro, hadduu sii hor, wuu sii jilcaa. Furfur waa hadda, furfur waa hadda. Hadda iskuma dhedhegan, xataa kala daadaadanooyaa.
Dhulka oon ka dhigi maaragta.
Waa kala furfuran yahay hadda, furfur waay. Cusubadiisii wixiisana beelo, maasha Allah.
Fiiri macaanta.
Maasha Allah waay.
Igu ducee gacanta.
Ilaahay gacantaada kuu barakeey. Si fiicanaa loo walaaqa calooleyda. Meeshaan waxaa ku jira, mataqaaniin, waxaa ku jiro baradhadii, basashii iyo digir, digirta cagaarka oo fuulka ah loo yaqaano. Si fiican ina usii feedaaro, laakiin waxaa waa dabeelaa socoto, inaa carab gashaa diido, ay fahanteen. Laakiin waa kaasaa.
Shan nuuc halkii saxanba shan nuuc. In la daboolo saasaa roon jawaahir, dabool kale soo qabo, saasaa roon in la daboolo.
Oy, baradhada hal kalar leeyahay noqotee, se iskugu qurxanaato hoos soo bibixino. Haa, markaas halkii saxan xoogaa oo kala nooca la saaro. Sug, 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 Jawaara dawan waxaa duubayaaye.
Waa la daboolaa jawaar, waa la daboolaa.
Basbaaska lagu soo dar.
Hay, leena dabool, dabool abaa, dabool ciidaa ku dhacaysa cunta waa noola soo celinaa, daboola.
Meeshan waxaa waa meeshii dadka culimada iyo wadaadada qur-aanka akrinaya ku qadin lahaayeen waaye. Saliyaashoodii ay ku qadinayeen iyo tiishashkia loo dhigay meeshaas, ma aragtaan? Waa kaasaa, halkaas bay ku qadeynayaan. Guriga cusbaa oo qur-aanka loo akrinaya laftigiisa lagu dhex qadinayaa, ma fahanteen?